Jacaylku waa jiraa, Sadiiq.
Nooc ma u egyahay jacaylku? Bal dadka u fasir, dhalinyarada aan aqoonin.
Jacaylka waa jiraa. Jacaylka waa labo: midna waa dhalanteed, midna adiga dhan buu ku saaqayaa. Midka dhalanteedka ah waa iidhe aan kala socono, laakiin midka dhabka ah adoo ku dhammaynayaa. Aniga hadda gabadhaan guursaday shilin ma haysanin, kirishbooyaan ahaa. Gabadhana agoonay ahayd, gurigay ka shaqaynaysa. Cidda gaariga aan u wado ay u shaqaynaysa.
Waa jacaylkii la yaqaanee.
Jacaylka saxda ah. Meel fiican oo ka bilaabay.
Maasha Allah.
Waxay tiri, "Niyow, mar walba meesha aniga guriga dhinac ka seexan jiray, ilmaha waa dhibi jireen. Marka aniga ma dhibi jirin, ayadaa ma kaalmeeyi jirin. Subax subaxda markaan aniga meesha iska joogo, canjeerada la dubayo oo kale waa babixinaa, waa ku shubaa, waa sii habeynaa. Marka gabadha waxaan lahaa, 'Baayoy, waad guursanaynaa,' yidhi.
Adaa usoo bandhigtay?
Haa. Gabadha waxay tiri, "Aniga guurku waa rabaa, laakiinse nin 2 maalmood cunug inuu iga dhalay feerfeeraayo, idilaayo iyo ma rabay," tiri. "Waa iduugaysaa ama waa ku duugaa."
Maxaa laga wadaa?
Haddaa dhimatid
Haa.
si kale ma ku sabraayo.
Waa isla dhimanaynaa leh.
Si kale ku sabri maayo.
Sanadka iyo taariikhda markaas maxay ku beegan tahay, ma xasuusta?
Waxay ku beegneed Cabdiqaasim habeenkii la caleemsaaraya ahayd.
2000 waay.
Waa labadii.
Waa sanadka 2000.
Maasha Allah.
Wallaahi aan ku dhahay, ku shilin aniga lacag aan guri aan joodari ama sariir aan gedi karo ma haysanin. Waxaan hel alyoomaan isku ridi jiray, waxba ma dhigi jirin. Ninka gaariga laayaan waxaan dhahay, "Niyow, gabadhaan aan rabaa inaan guursado. Walaal, ninba ninba waa gacan qabtaaye." Markaasuu ninka saas inuu ii fiiriyo, wuxuu yidhi, "Waryaa, masaakiinta agoonta maanta ku dhadheeli rabtaa?" Buu yidhi. Ma ku dhadheeli rabayaan yidhi. Gabadhaan waa guursanayaa, waa iduugaysa ama waa duugaa, wax ka dhexay malahan yidhi. Gabadhii waxay tiri, "Joodari yar haddaa gadatid, wallahi waa kula seexanayaa, ceeshkaa cuntid ayaa cunayaa. Hadday gacantaa wax soo qaboweyso, anaa xaafadaha aadaya, dharka noogu soo dhaqdhaqayo, dabkeena waa daaranaynaa." Gabadhii waa guursaday, Ilaahay waan iskayna siiyey, waa nikaaxsaday. Odayaalaan marka waxaan dhahay, "Dadkaaga yaa joogo?" "Adeerkaygaa joogo, habaryartayaa joogto, dadkaasaan kuu geynayaa." Marka ciddii markaan meesha tagnay, aroosaaye maskiin maahe mogta ad hadda waxba haysan, hadda waxbaad haystaa baa lagu leeyahay. Ciddii marka waa cid dadkii hore dhaqankii hore wateene, farqiga ii buuxiyaa la yidhi. Marka igu shub halkan, ilaan gabadheen adigaa soo doontay, waxna ma haystaani, iga daacad waa faraq waa lagugu shubayaan yidhi. Laakiinse aniga qofka wax ku shubaayo maahee. Waxaan hordhigay odayga gaariga iska lahayo oo dhiirigelinayaan hordhigay. Odaygii iga difaacay, odaygii aa iga difaacay. Odaygaas hadda waa dhinta, Allah u naxariistay. Ibraahim Xasan Jango waa la dhihi jiray, CID dan faraqaadka ahaa jiray. Intuu joogi jiray CID dan marfar joogi jiray. Ninkiyaa Ilaahay gacan qabsi ugu siiyey. Wuxuu yidhi, "Niyow, ani waa kuu alkumee, aniga kuu biili maayo," dhahay. Laakis aniga waa kuu alkumay, laakis kuu biili maayo, ha isoo raadsanin. Waxaan kugu soo raadsado Ilaahay ma gaarsiiyaan idhi.
Ari baan usoo khudbeeyey anigu. Waxaa lagu bartaa sida loola hadlo noolaha, maadaama arigu wax nool yahay. Sida noolaha loo dadka way kugu adkaanaysaa marka ugu horeysa. Marka anugu ari baan la soo hadlay. Waxay jawaabaya ma lahayn, laakiin aan ku barbartay ahayd.
Hadda Sadiiq muxuu yidhi mataqaanaa? Aniga markaan baadiyaha joogi jiray, ariga, sheekada ariga mid ka siinaya. Marka Sadiiqow, horta ariga sidiisa dadka daajinayo xoolaha markay qumiyaan, ariga ma dhergaa?
Waa dhergaa ariga, intuu dherguu iska fadhfadhiistaa.
Waa goortee goorta u dhergo?
Waxay ku xidhan tahay meesha la daajinahayo iyo say nacfi u leedahay. Mararka qaarkood barwaaqa markay tahay durbaba wuu dhargi karaa, kadibna barqi buu iska fadhfadhiistaa. Marka qaarkoodna maanta dhan inuu wareego uusan dhergin baa laga yaabaa, isagoo gaajaysan u noqdo.
Haddaba Sadiiqow, midaan ku sheegayaa, aniga xoolo waa raacay, waana lasoo jiray. Waxaa isku raaci jiray lo, ari iyo waxaa isku waday geel. Geeliga ma badnayn, afar oorood oo kalaan wadi jiray.
Xoolo raacina waa igu haystaa miyaa, Shamuuriyow?
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Ariga sidiisa ma dhergo, wuxuuna ku dhergin maqrabka markii la gaaro ayuu geedka ka fiican yahay ayuu fuulaa.
Waa riyaha.
Geedba geedkuu ka fiican yahay ayuu fuulaa. Meel waxaan u waday oo tuulada iyo magaalada aan isku dhoweyn aan u waday. Meeshana waa bahalgaleen. Xoolihii markaa meesha geeyey, lo'dii inay soo aruursatay ee hal meel iskugu imaatay. Ariga kanaa soo bixinaa, kanaa naqanayo, kanaa soo bixinaa, kanaa naqanayo. Waa waashay.
Waa wareer.
Wallaahi aan ku dhahay, iska xayeysin maayo aan ku dhahay, waa waashay. Waxaan idhi arigaas seew rabaa, kuwaana soo racdaynaa, kuwaana laabanaayo, kuwaana soo burinaa, kuwaana laabanaayo. Yaa kuu maciino arigaan hal mar jidka kuu soo saarano iga taagan tahay? Meel iska fadhiista, oohinaan jabsaday.
Imise jir baad ahayd markaa?
Waa yaraa, 14 jir baan ah.
Intee waaye, Shabuuriyo, meesha arigaa ku raacday?
Baadiyo, 14 jiraan ah. Oohinaan jabsaday, wallahi iska xayeysi maayo. Labada afarta qurbacood aan waday oo xashasha la saari jiray meeshay taageen, lo'day meeshay taagantaa soo aruursatay. Arigii gudka godow ku jiraa. Gabaraa Ilaahay ii keenay oo reer baadiye ah oo yariis ah. Gabadhii maxay samaysa mataqaanaa? Alaabtay biyaha ku cabaysay iyo usheeday ii dhiibatay, kuwan ii qabay tiri, kuwaanaa soo burinaya. Maray isku dabooshay, geedkay qabsatay, duwaan geedkay luxday.
Hay, cilmi bay lahayd.
Geedkay jiljishay. Arigii hal mar uu soo wada degay.
Cilmi weeyaan de.
Wuu soo wada fiigay, lo'dii gadaasheeda soo wada aruuray. Muxuu rabaa? Socod keliyuu rabaa markaan.
In waddada lagu rido.
Haa, aniga aqligayga intaas waa keeni waay, wallaahi aan ku dhaas diiqo.
Cilmi weeye de.
Intaas aqligayga wallaahi waa keeni waay. Saan xoolihaas ka daba soc, weligay maqrab oo kale ma soconin, ceshii oo kale waddadaas ka soo baxay. Saan u socday, u socday, u socday, lo'da gadaal waxaan haystaa, lo'da dibkeedaan haystaa.
Saynteeda.
Anaa baqooyaba.
Saynteeda miya?
Haa, ariga yaa iga dambeeyo.
Oo adhig yaa waraabaha ka ilaalin?
Yaa ilaalinaya? Anaa baqooyaa ku dhow yaabade yaa. Arig lo'diyan seenta ka haystaa.
Lafahaagaa la baxsanaysaa.
Waa daba socdaa. Reerkii ma dhowa, dhulaa ku jiro. Qalaf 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 saan ugu lahaa. Waxaan arkay lo'diyo mooradeeda galayso, arigoo dhinac u leexanayo. Miir markaas ugu soo noqday. Habeenkii markaan guriga tegay, ari dambe ma anaa soo san haddaan ma u fiirinin. Arigaana ma raacaya yiri, lo'daana ma raacayo, xaafadaan joogaan yiri, bes waay. War xoolahan adinkaan ini soo gaday, war maya yiri, bes waay, xoolo kada ma raacayo.
Allahay ka allaa tiri.
Hama dhargayaa yiri, kan dhib badan yihiin. Soomaalidana way dhib badan tahay. Aniga waxa muslim isiiye oo tuugsaday baat haddaa iiga qaadi rabta, ka waran?
Waa khalad.
Yaa.
Ma soconayso.
Soomaalida waa noocaas. Niman ciidan baa yimid oo idhahayo, walaal macaan miyahaa, aday ku kala kacdayo, bal maanta dhan walba naga qooy.
Adigana markaas waxa gacanta ku haysa?
Waxaan haya ma jirto.
Share iyo like baad haysay.
Share iyo like 1 millionkaan haystaa. 1 millionkaan waxaan u malayaa lacag inay taan u malayaa aniga. 1 millionka markaan ku dheganayo ii jeeda, Sadiiqow, wejigaaga shar aan ka qaadaan ku dhaha, guri buuxaan ku jiraa, been kuu sheegi maayo. 1 millionkaasaa lacag u malaynaya.
Lacagta ma kala qorshaysay?
Milyanka marka milyan shilin Soomaali ma umaleysay mase milyan sidee umaleynaysa?
1 million oo dollaraan u malaynaya.
Ma kala qorshaysay oo qorshe ma yeelatay?
Haa.
Maxaa see u kala qorshaysay?
Waxaan u qorsheeyey meel ilmaha agoonta lagu xanaanay inaan ka dhiso.
Maasha Allah, nina qalbi fiican baa tahay.
Meel ilmaha agoonta lagu xanaanay inaan ka dhiso, dugsi qur'aan aan u furo ayay hamigayga ahaa. Laakiin Soomaalida way iska dhib badan tahay, waaba layla rogayba. Ninkii hadda dhahaysa gurigaaga baad ka celisay, qori baad ciidan baa u keensatay. Niman degmada deganay ahaayeen, hebel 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 aan dhihi karo. Way ii imaadeen, way i fiiriyeen, waxay dhaheen, niyo aday ku kala kacsan tahay, bal maanta maalin jooggeeni waxayna na siin. Nimankii anoona waxna siinin oo u calaacalayo aa niman wariye ii yimaadeen. Niman wariyaa ii yimaadeen, idaacadday taan sheegi karin. Albaabka markuu ka soo galaya, aniga waa aqaanaa guluuska kaamirada ay guluus kale waa la kala kasayaa. Halkaana guluusu halkan ku watay oo kaamirada wax duubaysa.
Guluus kaamera qarsoona?
Haa, waa guluus caadi ah.
Laakiin kaamera ah.
Oo kaamira ah.
Adaaba naga cilmi badane.
Ee maqle.
Hay.
Hore u taqaana adiga marka guluus?
Allah Allah ka Allah, kaamira bahalkan fahmayaa.
Baalka ayaan fahmaya.
Nin wax bartay baa tahay, Shamuuriyo, maxaad u leedahay ma baran?
Wallahi wax ma baran, Sadiiqo, Ilaahay dartiis, Ilaah baa igu aadiyey. Abti macaan, waraysi baan kaa rabaa markuu yidhi, baalka ii soo dhaweeyey, mikrofonka ii soo dhaweeyey oo baalkan isku aadinayo ayaa shaki igu dhashay. Maxaad ii ogashaa baan idhi, waraysi aan ku siiye, ilaan qof qaleela qofku daldalmaya ma jirtee, maxaad ii awooddaa isii kartaa baan idhi. Markaasuu yidhi, waxba kuuma awoodo, warna inaan kaa qaadaan rabaa, meelahaas la aad baan idhi. Markaad waay Haa.
Waxba kuma awoodaa tahay.
Warkaaga meelahaas la aadaan idhi. Seeba saas i dhihi kartaa? Gurigay gadaashiisa u istaagay, meeshoo daldalan ii bilaabo.
Idaacado u wacdo.
Niman yar oo baabuurka hadda ninkaa dheys darawal aa dheysay iyo niman kale ayuu soo qabsaday. Meesha daldalan laygu galay gurigay gadaashiisa. Shamuure ciidan oo noo samaystay, guriga albaabkiisa ciidan noo dhigtay, waa la waardiyeynayaa oo ninkiiba maba ahaba hababababa Soomaali oo dhan.
Una inkiray.
Kaas waaba laga daran yahayba. Niman saraakiil ah oo baabuurayaal cabdibilyaal wataan aa ii imaadeen. Masaajidkii waa laga tukan ayaa la yidhi.
Maxaad ku samaysay?
Ma naqaano.
Ma muusig baad daartay?
Subxaan Allah, subxaan.
Ama taageerayaashaada meel walba.